Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya oo si rasmi ula wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ku qabteen shir Muqdisho, iyagoo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee ka taagan dalka. Wasaare Xamse oo mar kale ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ee dhowaan siisay Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalalka Maali iyo Burkina Faso oo dalalkooda ka mamnuucay in muwaadiniinta Mareykanka ay tagaan halkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Ayna ku bilaabno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 29 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halkaas lagu burburiyey gaadiid ay lahaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Jabadgodane waxaa ka soconayay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa la wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waryaheena Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoominta xilka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha Janawari 2026. Guddoominta Golaha Ammaanka ayaa bishii hore ee Diseembar waxaa haysay dalka Slovenia, iyadoo guddoominta goluhu uu yahay mid kaltan ah oo ay bil kasta guddoomiyaan mid ka mid ah 15-ka dowladood ee ka midka ah, waxaana ay ku timaadaa iyada oo la raacayo xarafka nidaamka ABC ee xarafka ay u kala horeeya magacyada dal kasta. Guddoominta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah kan ugu muhiimsan amniga dunida ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay wajahayso cadaadis diblomaasiyadeed kadib aqoonsigii Yuhuudda ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, sanadkan waxaa Golaha Ammaanka ku biiray shan dal oo kale ah Baxrayn, Colombiya, DR Congo, Latvia iyo Liberia. Xafladda ugu horeysa ee calangeynta oo lagu maamuusayo dalalka cusub ee ka mid noqonaya Golaha Amniga ayaa dhici doonta Jimcaha 2da bisha Janawari, waxaana guddoominaya wakiilka Soomaaliya ee UN-ka ahna guddoomiyaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle. 10-ka dal ee ka mid ah Golaha Amniga ayaan ahayn kuwo joogto ah, waxaana ay isbedelaan labadii sanaba mar iyada oo lagu soo xulayo qaaradaha dunida, halka shanta dal ee Mareykanka, Ruushka, Faransa, China, UK ay yihiin dalalka joogtada ah ee leh awoodda qayaxan ee diidmada ee veto power. Muddada bisha ah ee Soomaaliya ay haysato madaxtinimada Soomaaliya waxaa Golaha Ammaanka ka dhici doona kulamo xasaasi ah, iyadoo isbeddel weyn la filayo in ay gasho siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaana u muuqata inay la safanayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya kana wareegi doonto Imaaraadka Carabta. Khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo ku aadan xaaladda dalka Yemen, iyagoo dhinacyadu ay isku qabteen, taasi oo keentay in Imaaraadku ciidamadiisa uu kala baxo dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa muujisay inay ku faraxsan tahay guddoominta Golaha Amniga ee Soomaaliya oo ah hal dal oo aan xaaladiisa siyaasadeed deganayn, waxaana safiirka Mareykanka ee UN-ka oo su'aal ka keenay sida dal Soomaaliya oo kale ah oo markii horeba ka mid noqday Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa loo arkaa dal ku jira xaalad amni iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed, balse diblomaasi ahaan waxa uu hadda marayaa heerkii ugu sarreeyay muddo dheer inta ay indhaha caalamku ay soo jiidatay. Bisha Febraayo ee sanadkan 2026 waxaa guddoonka Golaha Amniga Soomaaliya kala wareegi doona dalka Ingiriiska, halka bisha Maarso ay qaban doonto dowladda Mareykanka. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxa uu ka hadlay Aqoonsiga ay dhowaan Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aqoonsigaas uu ahaa prank, islamarkaana waxa uu tilmaamay in marnaba dalka aan lagu aqoonsan karin video call. Waxa uu sheegay in ay cadaadis badan ay saareen Israa'iil, wadamo badanna ay taageero xoog leh ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana weli ay waddo dadaalo xoog leh oo diblomaasiyaedkaasi uu ku aadan si looga hortago aqoonsiga maamulka Somaliland.
Ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyada oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba usan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan gobollada waqooyi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa maanta shir waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana ku jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada dalka. Somaliland ayay ugu baaqeen in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kalena xildhibaanada iyo siyaasiyiintu waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in midnimada lagu saleeyo xilligii heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inaysan suuragal ahayn in xoog iyo awood muruqsi lagu soo xirgeliyo maamulka Somaliland. Waxa ayna ka digeen in dowladdu ay qaado tillaabooyin khatar gelinaya arrimaha maaliyadda isku socodka deegaanada Somaliland.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuuha dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah Ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhibayo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira.
Warkii habeenna wanageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.